Sidoo kale waxaan ahaa macallin iskool baan ahaa, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe dhiga muddo hal sana iyo bar ku dhowaada. Marka iskoolaadkani waa xiran yihiin, isma dhigan oo ma oran guriga iska seexo.
Waa macalin bare ka ahaa mid ka mid a iskuullada gobolka Banaadir. Wuxuu ka howlgalaa warshadan soo saarta dhuxusha. Xilligan wuxuu nolosha qoyskiisa ka maareeyaa ka shaqaynta goobtan lagu warshadeeyo dhuxusha. Ilaa dhowr jawaan oo dhuxul ah ayay maalinkii soo saaraan isaga iyo saaxiibadiisa kala shaqeeya warshadan. Macaamiisha soo dalbada adeegan ayaa hoygooda loogu geeyaa. Soo saarista dhuxushan ayaa marta ilaa heerar kala duwan oo xilliyada qaar qaadata saacado badan. Cabdifataax Daahir wuxuu marka hore sheegayaa waxa uu shirkaddan u qaabilsan yahay iyo shaqooyinka uu ka qabto inta uu joogo goobtan.
Ani waxaan qaabilsanahay shirkadda xisaabiyaha guud waa u qaabilsanahay, qayb ka mid ah howlwadeenada shirkaddana waa ka mid ahay oo ka shaqeeya oo heeganka u ah. Marka shirkadduna hadda waa shirkad weyn, dhuxusheedu aad loogu bogay. Xamar waan imid, dugsi saraan ku dhameeyey, jaamacad baan ku wadaa oo iga dhiman tahay 2 sano. Marka sidoo kale waxaan ahaa macallin iskool baan ahaa, dugsi hoose iyo dugsiga dhexe dhiga muddo hal sana iyo bar ku dhowaada. Marka iskoolaadkani waa xiran yihiin, isma dhigan oo ma oran guriga iska seexo. Marka waxaan idhi bal wax sii kororso, maanta mishiinkaas waan daari karaa, waana cilladdu meesha ka jirto mama samayn kara, laakiin waa dareemi karaa 80%. Xaqiiqda markaan kala hadlo, dhuxushana waa ku samayn karaa.
Shaahid Cabdinuur wuxuu isagu joogaa qaybta wax soo saarka. Wuxuu tilmaamayaa qaabka ay warshadda u soo saarto dhuxusha iyo hababka loo maro.
Marka hore xashkaasaa la doonaa, waa la keenaa, xaggaasaa lagu soo shiidaa mishiin, xaggaasaa lagu soo shiidaa, halkaana lagu soo shubaa qaldadaa qasayda, qaldadaas qasayda haddana tan istaambada ah oo dhejinayday usoo gudbidaa. Qaab noocaasa ayay loo sameeyaa oo laysugu daraa. Marka waxaa lagu daraa daawada oo xaggan taalla, daawadaasaa isku dhejinayda dhuxusha, qaabkaasaa looga sameeyaa dhuxul. Daawada waa la kariyaa, waa lasoo kariyaa daawada, waa lasoo kariyaa iyadoo karsan oo kulaylaha lagu soo darayaa, qaabkaasaa la isugu qasaa. Saan afar geeska istaambada dhejeydaa sida u taalla. Istaambada laba qaybood waaye, qaybo intay ka soo socotaa, qaybna intay ka soo socotaa, hal meelay ku kulmaan, halkaas meelay ku dhejinaydaa. Haddana waterkaasay soo raacee xaggaas ka muuqanayo gadaasheeda, waterkaasay soo raacee xagga istaambaa loo dhigaa, istaambadaasaa lagu qaadaya, banaanka lagu geeya.
Cabdulaahi Ciise waa agaasinka shirkaddan soo saarta dhuxusha. Wuxuu ka hadlayaa sida ay ku bilaabatay aasaaska shaqadan iyo falcelinta ay bulshada kala kulmeen.
Waxay ku bilaabatay maadaama annaga horta waddamada nala derisa, sidoo kaleeta qaaradda ugu badan ee laga isticmaalahay waa Aasiya. Maadaama Aasiya laga isticmaalo oo warshadaha iyo dhuxusha nooga hormarsan tahay, meeshaasaa horta laga soo maanguurshay oo wax kasta waxay leeyihiin asal meel loo laabtay leeyihiin. Way jirtaa dhalinyaro badan ayaa shaqa abuur u noqotay. Waxaa ka mid a hadda ragga garabkayga jooga oo hadda ila shaqaynaya, run ahaantii ragga maarata aadka ugala shaqeeya. Rag hore aan soo tababarnay oo baranjiyaal kale u dirnay way jiraan oo meeshaan ku tababarnay. Sidoo kaleeto haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah shaqaalaha intaas inuu ka badnaa doono oo la kordhi doono mar walba. Kulamaa ay shaqadu badatana shaqaaluhuna waa badanaya, kulamaa shaqaaluhu batana shaqadu way badanaysaa. Waxaan horta kala kulannay bulshada, waxaa kow ka ahay inaysan aqoonin waxaan oo aysan wax aqoon u lahayn, oo qofka su-aasha koowaad uu ku weydiina ay tahay see loo isticmaalaa, sidii dhuxusha kale maa loo isticmaalaa mase way ka bedelan tahay. Taasoo kale waxaan annaga uga jaahil bixinaa dadka inaysan dhuxusha kale waxba kaga bedelnayn xagga isticmaalka. Waana rajaynaynaa in Soomaaliya dhan laga wada fahmi doono oon geed dambe macna dare loo jari doonin, ilaa geedkan in laba dhinac in mid looga faa'iideysaayo, in sidiisa looga faa'iideysaayo geedkan uu sii olaanayo iyo inuu geed laga takhalusayo markaas uu yahay oon wax dambe oo nacfiya ku dhinayn ee dhuxul loo isticmaalayo. Warshadan waxay samaynaysaa geedihi iyagoo sidii la soo qaada, waa la shiidaa, kadibna dhuxulaa loo bedelaa, ee xashka kaliya ma ahan. Waxyaalaha laga samaynaya geedihi sidiiyaa ka mid a.
Helidda warshado badan oo wax soo saar waa mid sare u qaadaysa dhaqaalaha dalka, waxayna aad u yaraynaysaa shaqayarada haysata dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed.
Moodalkii elektaroonig ugu mudnaa marna aan laga maarmin waxaa kuu mideeyey oo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan. Faranjiyeero mug weyn iyo khasaaladihii la mahdiyo marna aan laga maarmin, kuu karko ka sii mudan waxaa kaa maqsuudiyo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan.
Shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxyaabaha aad ka helayso waxaa ka mid ah mukeyfyada aan looga maarmin guryaha, xafiisyada iyo goobaha muhiimka ah, sida TBB iyo TCL oo ah kuwa safe energy, waqti badanna ku haynaya. Waxaad kale ood shirkadaha ka helaysaa faranjeerada Supranational iyo TCL noocyadooda kala duwan, tayadoodana laysku haleyn karo. Sidoo kale shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay kuu diyaariyeen khasaaladihii ugu dambeeyey oo casri ah, isuguna jira Supranational iyo TCL, waana kuwo automatic iyo manual ah. Waxaa intaasi dheer kuukarada Supranational oo ka kooban yaryar iyo waaweyn, iyo weliba dhalooyinka TV-yada oo kala jaad ah. Shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay ku yaalaan suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan wadada shirkadaha, waxaana dhanka bari ay ka xigaan daarta Mustaqbal. Wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
بالرضا قم بنا وانظر لآيات الجمال.